Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo Raadiyo Kulmiye waxaa ka mid a howlgal lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay duqeyn ku dishay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraada uu ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir Cali Xoosh uu beeniyey warar lagu faafiyey saacadihii dambe baraha bulshada. Soomaaliya oo si xowliya uga soo dhoofsanaysa Kenya mooska ka baxa dalka oo ay beeraleyda Soomaaliyeed beertaan. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya mooska ka soo dhoofsanaysa oo ku andacooday isbaarooyin tiro badan oo hareereeyay gobollada dalka. Iyo Xuutiyiinta Yeman oo weeraray laba markab oo shidaalka qaada oo laga leeyahay dalka Sacuudi Carabiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Luulyo sannadda 2026-ka. Qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan, Sumayadda Haysalaad.
Mahadsanid warsoo saaraheena Xuseen Maxamed Xuseen. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Howlgal lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Asooman ee gobolka Hiiraan, kaasoo lala beegsanayay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo deegaanadaasi. Howlgalka ayaa ujeedkiisa ahaa burburinta fadhiisimo iyo goobo ay kasoo abaabulaan falalka amni darada, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay sii wadaan dadaalada lagu doonayo in looga saaro deegaanadaasi. Sidoo kale howlgallada ayaa waxaa barbar socday duqeyn diyaaradeed ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, kuwaasoo si gaara lala tilmaameysanayay goobihii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen aagga Yaasooman. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ay socdaan weli howlgallada, balse ay faahfaahin dib ugu bixin doonaan khasaaraha rasmiga ay ku gaarsiiyeen howlgallada ay ka fulinayeen aagga deegaanka Yaasooman ee gobolka Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aada u soo kordhayay howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo inta badan dhowr jeer howlgallo isdabajooga ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ay ku dishay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay 21-kii bishaani ay fuliyeen howlgalla cirka ah oo lagu bartilmaameysaday deegaanka Suulay oo qiyaastii 17 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo ay ku dhumaalaysanayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa lagu dilay 18 ka mid ah Al-Shabaab, halka 21 kalena dhaawacyo culus la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa la burburiyey hal gaari oo dagaal oo kooxda ay adeegsanayeen iyo sidoo kale fariisimo iyo dhufaysyo ay ka samaysteen deegaankaas. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale bogaadisay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sida ay ugu dhiiradeen islamarkaana ay usoo afjareen maleeshiyaadkaas. Waxay sidoo kale u mahad celisay saaxiibada caalamiga iyo weliba taageerada ay ka geysanayaan ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale xaqiijinta amniga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ay dardar gelinayaan howlgallada lagu ciribtirayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoona sheegay in ay howlgalladan wadi doonaan ilamaa Al-Shabaab laga saarayo dhammaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya.
Waa umaadsan yahay waryaheena Daahir. Markana shil gaari oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa xalay ka dhacay magaalada Jigjiga.
Shilkan ayaa ka dhacay xaafada 10aad ee Keela Herar, gaar ahaan degmo hoosaadka Karamardha ee magaalada Jigjiga, waxaana ku dhintay 7 qof oo 5 rag ah iyo 2 dumar ah, halka ilmo yarna uu ku dhaawacmay. Gaariga shilka geystay ayaa ahaa kuwa xamuulka qaada. Gurmadka degdega ee ambalaasta iyo hay-adaha ammaanka ayaa markiiba goobta gaaray, iyadoo dadkii dhaawaca ahaa loo qaaday dhakhtarka weyn ee Jigjiga. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo goobta shilka ka dhacay gaaray ayaa ka warbixiyey khasaaraha rasmiga ah ee shilka ka dhashay. Gaashaanla dhexe Ciidruus oo ah madaxa shilalka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyey dhacdada shilkan sababtay.
Gaarigan aad aragtaan ee xaafada galay ilaa dhismayaasha dhex galay wuxuu ka yimid xaggan Kaaramardha. Waa gaari siino ah oo taargadiisu tahay 3 koor 3 85 7 26 25. Waxaa weeye gaarigan xawaaruu ku socday, waddadiisii ayuu ka soo baxay, sidaas ayuu intaasoo guri ku galay. Waxyeellada uu geystay waxaa weeye 7 qof oo dhimasho ah iyo hal ilmo oo dhaawaca. Toddobada qof waxay kala yihiin 2 dumara iyo 5 rag ah, halka qofka dhaawacu uu yahay ilmo yar oo lab ah. Sidaas ayay ahayd shilkan dhacay. Qaabka haddaan fiirno kolley heerka awoodda uu sameeyey iyo halka uu gaadhay markii la eego, xawaaraha ku jiray. Marka xawaaraha sababta lahaa man dhihi karaa maya, wax bireegahoo uu goostay weli baadhistu way socotaa, baadhistu weli way socotaa oo hordhac baan idin sii siinay. Marka wax bireega weli maanaan xaqiijin, laakiin markaan distaansiga intuu waddada ka baxay eegno, xawaaraa ku jira, xawaaraa ku jira.
Shilkan ayaa noqonaya kii labaad ee toddobaad gudihiisa ka dhaca magaalada Jigjiga, iyadoo shilkii hore uu ka dhacay tuulo hoos timaada degmada Qabri Bayax, kaas oo ay ku geeriyoodeen 13 qof, iyadoo xabaalwadreed lagu aasayay dadkii shilka ku dhintay ay kusoo duntay dadkii xabaasha qodayay, taas oo badisay khasaaraha dhimashada, islamarkaana halkaasi ay ku geeriyoodeen 3 qof oo kale iyo ku dhowaad dhaawaca 10 qof. Markana wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa si cad u beeniyey wararka lagu faafiyey baraha bulshada ee sheegay inuu iska casilay xilka wasiirnimo ee dowladda federaalk Soomaaliya ugu xilsaaratay, isagoo tilmaamay kuwo been abuur ah aan sal iyo raad toona lahayn. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in weli si buuxda ugu guda jiro gudashada waajibaadka ay dowladda u idmatay, isagoo xusay in uu sii wadi doono adeegidda shacabka Soomaaliyeed ee fulinta mas-uuliyadaha saaran. Sidoo kale Cali Xoosh ayaa eedeyn u jeediyey shakhsiyaad uu sheegay inay isku ekeysiiyeen wariyayaal, kuwaas uu ku tilmaamay inay ka shaqaystaan faafinta wararka been abuurka ee marin habaabinta bulshada. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey in waayadan dambe ay sii kordheen xogaha qaldan iyo xogaha been abuurka, kuwaasuu ku tilmaamay khataro waaweyn oo lagu jahwareeriyo bulshada laguna wiiqo kalsoonida dadweynaha. Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay yeeshaan dhaqanka hubinta xogta kahor inta aysan faafin ama ay rumaysan, isagoo booriyey in wararka rasmiga ka qaataan akoonadiisa rasmiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya akoonada ay baraha bulshada ku leeyihiin. Waxaa xusay in tani ay tahay habka ugu wanaagsan ee loogu hortegi karo faafinta wararka been abuurka.
Xuseen, waad mahadsan tahay. Soomaaliya ayaa si xowli ah uga soo dhoofsanaysa Kenya mooska ka baxa dalkaas oo ay beeraleyda Soomaaliyeed ay beertaan, halka ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya mooska kasoo dhoofsanaya ay ku andacoodeen in isbaarooyin tiro badan ay hareereeyeen gobolada dalka. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya kasoo diray.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dalalka sida xowliga ah waddanka Kenya uga dhoofsada mooska, iyadoo suuqyada waaweyn ee caasimadda Muqdisho iyo suuqyo kale oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya lagu arkay mooskan Kenya laga keenay oo qiimo gaar ah ka jooga, dadkuna ay si weyn u iibsanayaan. Waa hubaal dad badan in ay layaab ku noqonayso Soomaaliya oo bad iyo webiba Ilaahay uu ku manaystay, dadkeeduna ay isugu jiraan xoolo dhaqato, beeraley iyo kalluumaysato, in ay ka soo dhoofsanayaan waddanka Kenya moos iyo waxyaabo kaloo la mid ah.
Moos oo keliya Kenya lagama soo dhoofiyo oo Soomaaliya lama geeyo, balse ukun iyo waxyaabo kale oo dabiici ah oo waddanka Kenya ka baxa ayaa Soomaaliya loo iibgeeyaa. Ganacsatada qaar ee ka hadlay sababta ay Kenya uga soo dhoofsadaan mooskan waxay sheegeen in daruufo adag oo gudaha waddanka ka jira ay sabab u tahay, gaar ahaan mooska ay ka soo qaadaan gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Shabeellada Dhexe ama galeyda iyo dalagyada kale ee muhiimka ah ee bini'aadamka uu u baahan yahay ee dalka lagu beero. Haddii ay rabaan tusaale ahaan inay keenaan magaalada Muqdisho, inay la kulmaan isbaarooyin xaddhaaf ah oo dhibaato fara badan ku ah ganacsigooda. Waxaana taas beddelkeeda ay door bideen in Kenya ay mooska ka soo dhoofsadaan. Mooskanna waxaa lagu soo qaadaa doomo oo lagu keenaa magaalooyinka dalka Soomaaliya. Dhacdadan ayaa muujinaysa in ganacsato badan oo Soomaaliyeed ay caqabad kala kulmayaan gudaha waddanka, goobo loo malaynayo in lagu hubiyo baabuurta, balse ay askarta iyo saraakiisha qaar uga hoos faa'iidaystaan in ay laaluush iyo isbaaro toos ah u dhigtaan adeegyada muhiimka ah ee bulshada loo wado. Soomaaliya taa beddelkeeda ma jiraan wax weyn oo hadda laga dhoofiyo oo loo iibgeeyo Kenya iyo wadamada kale ee sida joogtada ah Soomaaliya ugu soo dhoofiya dalagyadooda muhiimka u ah. Soomaaliya si joogto ah Kenya iyo Itoobiya waxay ugu soo dhoofiyaan noocyada kala duwan ee qaadka, waxaana maalinkii lacago tiro badan ka sameeya ganacsato u dhashay labadan wadan. Taa beddelkeeda diyaaradaha qaadka keena Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka ma qaadaan dalagyada muhiimka ah si ay dhaqaale uga sameeyaan arrintaasi ganacsatada Soomaaliyeed. Soomaaliya dad badan oo dhaqaalyahana ah waxay u arkaan in madaxda waddanka aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay in suuqyada gobolka dadka Soomaaliyeed loo furo, maadaama Soomaaliya ay ku biirtay suuqa dhaqaalaha ee bariga iyo bartamaha Afrika, islamarkaana xubin buuxda ay ka tahay. Haddana ilaa iyo hadda ganacsatada Soomaaliyeed ma awoodaan inay iibgeeyaan dalaga waddanka ka baxaya iyadoo loo keenayo dalagyo ka baxay wadamada gobolka ku yaala. Maslax Abukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warka subax aad kala socotaan waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegtay in ay weerartay laba markab oo kuwa shidaalka qaada ah oo laga leeyahay Sacuudiga, kuwaas oo marayay Badda Cas. Weerarkan ayaa yimid kadib markii Isniintii ay ku dhawaaqeen inay cunaqabateen kusoo rogeen maraakiibta Sacuudiga. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Sacuudiga ayaa xaqiijisay in mid ka mid ah maraakiibtan la beegsaday, taasoo sababtay in uu dab ka kaco markabka. Waxa ayna ku tilmaameen weerarkan mid jebinaya sharciga caalamiga ah. Waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in xayiraada ay Xuutiyiintu soo saareen maraakiibta ay keeni karto koror cusub oo ku yimaada qiimaha shidaalka ee caalamka. Warkii subax aad kala socoteen KNN waa nageenta. NN waa nageenta.